Asalaamu calaykum, fiid wanaagsan daawadayaal. Halkani waa 5 TV, aniguna waa Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada qodobada warka kuwooda ugu doorka roon. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen shabakado dadka tahriibiya.
Kumanaan hooyo Soomaaliyeed guddigan kuma filna murugada haysata kumanaan hooyo Soomaaliyeed ee la midkaa dhulgariir.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku dhaliilay in guddiga uu soo magacaabay ay ku jiraan raggii shalay carruurtooda u qaaday dalka Eritrea. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan maxkamad ku taalla Griiga ayaa afar dhalinyaro ah ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey inay sanadkii hore dab qabadsiiyeen xerada qaxootiga ee ugu weyn qaaradda Yurub. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.